Labada beelood. Daawadayaal, halkaad si toosa noogala socotaan oo telefishinka caalamiga FT Somali TV. Waxaa si degdega khadka ugu jira cuqaasha, madax dhaqameedka, hogaamiyeyaasha labada beelood ee Ciise iyo Gadabuursi, Gudoomiye Xasan. Gudoomiye Xasan, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga FT Somali TV. Waxaad iskugu timaadeen shir degdega labada beelood ee Gadabuursi iyo Ciise oo dega gobolada Awdal iyo Sel. Fariinta halkan aad bulshada u marinaysaani maxay tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana Xasan Ago Cofla, insha Allah. Guddiga 13-ka ee beesha Ciise shirkii jari ka soo baxay, maaragtay, lagu doortay ah. Maanta halkan waxaan ku qabanay shir jaraa'id annaka beesha Gadabursiya, beesha Ciise. Shirkaa jaraa'id wuxuu daaran yahay waxa weeyaan waa Etoobiya, Muuse Biixi oo ku rafanaya Etoobiya, oo beesha Gadabursiya, beesha Ciise jabhaday kuu sameeyeen Etoobiya uu leeyahay. Wax annagu aan jabhada u sameynay beesha Etoobiya labadaa beelood ma jirto. Jabhadaha iyaga iyo farooga iyaga waxa uu maleeshiyada soo beesha maaragtay Muuse Biixi uu keenay gobolka Salal iyo gobolka Awdal iyay ka saarayaan, dhammaanna gobolkay ku dhan yihiin. Si deg degana waa howlgeli doonaan hadduu Ilaahay idhaa. Waxa weeyeen waxaan leenahay maaragtay labada beelood, beesha Gadabursi iyo beesha Samaroon, halgankoogu diyaar ha u noqdo, maaragtay, si deg degana halayskaga saara maleeshiyada Muuse Biixi ee maaragtay dowlad isku sheega ah. Wax dhaqdhaqaaqa iyaga iyo halganka iyaga aan wadanaay waa wax ku eg systemka Somaliland, maaha cid kale oo jaara oo maaragtay wadanada jaarka ah aan maaragtay ay hawsheeda ay qusayso maaha. Itoobiyana waa dal aan leenahay, annagu aan leenahay oon maaragtay qeyb ka nahay, aan walaal nahay, oo labada beelood labada lugaas joogaan. Aad baan anagu dalka waa dal aan maxxiis kama nihin dalkaaye, dal aan leenaho maamulo weeyaan. Insha Allah khayr baan ku rajeynaya wariye. Hawshaan ka hadlayno waa hawsha labada beeloodna ka hadlayaan insha Allahi. Waa maantana shirkayaga jaraa'id waa kaa waxaan qabanay. Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa insha Allahi aaqil insha Allah kale oo beesha kale ah ayaan kusoo dhaweyn doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kan aaqilka kalena insha Allah kulu khayr. Waa kusoo dhawaaqay.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan inii sheegaynaa maanta shirkaa jaraa'idaan qabanay ee Ciisiya Gadabuurshiba aan u dhannahay inaan ka jawaabno waxyaalaha ka baxbaxaya ee qaska ah ee ina Biixi ka baxaya ee waddan aan nahayba oo Etoobiya la yidhaha oo nahayba nooga warramaya. Nimanku marka la sheeg sheego Soomaalida nidiya magaca baa lagu yaqaanaaye. Nin baa yidhaa la yidhi haddii aakhira cadaabi jirto, gaal baa yidhaa haddii cadaabi jirto habar walba ii sheegi lahayd. Markaa dee waa sheeg sheegogo Etoobiya wuxuu ka yidhi dee waa nimankii Ciise iyo Gadaburshay kula degan baa haddana kugu soo duulaya. Waa caqli gala maaha. Shirka maanta aan ka fadhinaa waa kaa. Shirka maanta waxaan iska leenahay waa kaa. Shirka yagu wuxuu daaran yahay haddii Ilaahay raxmaankii yidhaahdo waa 32 sano ayaad beesha dhaxay qabanna weydeen. Ninkan ugu dambeeya waxaa xaadhaya hadalkuna waa sad warba labadaa reer la hadalana waa niga weyn. Waxa weeye raganimadu inta guntiga la weeyey saa 32 sano gunti buu ku hayn. Waa dadkani dhiig bay leeyihiin, dadkani way qoonsadaan, dadkani way xumaysadaan, midna waa kaalaan. Dee maanta iyo in ka horeysaba iyo shirka aad sheegaysa iyo jabhada aad sheegayso kuwa Etoobiya iyo meelo ku socda ma waa kuwa inaan bixiyo ku socda halkaa ilaa Lowcadda wixii kaa joogaa ee saddexdaa gobol ee Gabiilay ka mid tahay, ee Awdale Salil ay ka mid tahay ka jooga ka qaadaan leenahay. Warka aan ini baraynaa uqaashii reerka haddaan nahay waa sidaa ee Ciisiyo Gadabuursiba u dhan.
Ilaahu ma og tahay. Waa ninka damiirka mar baa la saraa, mar kalaa la saraa, mar saddexaad baa la saraa. Waa sarmadaadii haddayba joogsan weyda, wax kale oo kuu dhowo gacanta ku qabtana la waaye. Waa sarmo badan dhidibi baa laga qaadaayo. Waryaa, go'aanka iyo arrimahaan u fadhinaya hawshaan wadi maanta waa taa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, halkaad si toosa noogala socotaan oo telefishinka caalamiga FT Somali TV, waxaa si degdega khadka ugu jira cuqaasha, madax dhaqameedka, hogaamiyeyaasha labada beelood ee Ciise iyo Gadabuursi. Gudoomiye Xasan, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga FT Somali TV. Waxaad iskugu timaadeen shir degdega labada beelood ee Gadabuursi iyo Ciise oo dega gobolada Awdal iyo Sel. Fariinta halkan aad bulshada u marinaysaani maxay tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanoo Xasan Ago Cofla, insha Allah. Guddiga 13-ka ee beesha Ciise shirkii jiri ka soo baxay, maaragtay lagu doortay ah. Maanta halkan waxaan ku qabanay shir jaraa-id annaka beesha Gadabursiya, beesha Ciise. Shirkaa jaraa-id wuxuu daaran yahay waxa weeyaan waa Etoobiya, Muuse Biixi oo ku rafanaya Etoobiya, oo beesha Gadabursiya, beesha Ciise jabhaday kuu sameeyeen Etoobiya uu leeyahay. Wax annagu aan jabhada u sameynay beesha Etoobiya labadaa beelood ma jirto. Jabhadaha iyaga iyo farooga iyaga waxa uu maleeshiyada soo beesha maaragtay Muuse Biixi uu keenay gobolka Salal iyo gobolka Awdal iyay ka saarayaan, dhammaanna gobolkay ku dhan yihiin. Si deg degana waa howlgeli doonaan hadduu Ilaahay idhaa. Waxa weeyeen waxaan leenahay maaragtay labada beelood, beesha Gadabursi iyo beesha Samaroon, halgankoogu diyaar ha u noqdo, maaragtay si deg degana halayskaga saara maleeshiyada Muuse Biixi ee maaragtay dowlad iskusheega ah. Wax dhaqdhaqaaqa iyaga iyo halganka iyaga aan wadanaay waa wax ku eg systemka Somaliland, maaha cid kale oo jaara oo maaragtay wadanada jaarka ah aan maaragtay ay hawsheeda ay qusayso maaha. Itoobiyana waa dal aan leenahay, annagu aan leenahay oon maaragtay qeyb ka nahay, aan walaal nahay, oo labada beelood labada lugaas joogaan. Aad baan anagu dalka waa dal aan maxiis kama nihin dalkaaye, dal aan leenaho maamulo weeyaan. Insha Allah khayr baan ku rajeynaya wariye. Hawshaan ka hadlayno waa hawsha labada beeloodna ka hadlayaan insha Allahi. Waa maantana shirka iyaga jaraa'id waa kaa waxaan qabanay. Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa insha Allahi aaqil insha Allah kale oo beesha kale ah ayaan kusoo dhaweyn doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kan aaqilka kalena insha Allah kullu khayr waa kusoo dhawaaqay.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan inii sheegaynaa maanta shirkaa jaraa'ideen qabannay ee Ciisiya Gadabuursiba aan u dhannahay inaan ka jawaabno waxyaalaha ka baxbaxaya ee qaska ah ee ina Biixi ka baxaya ee waddan aan nahayba oo Etoobiya la yidhaha oo nahayba nooga warramaya. Nimanku marka la sheeg sheego Soomaalida nin magaca baa lagu yaqaanaaye. Nin baa yidhaa la yidhi haddii aakhira cadaabi jirto, gaal baa yidhaa haddii cadaabi jirto habar walba ii sheegi lahayd. Markaa dee waa sheeg sheegogo Etoobiya wuxuu ka yidhi dee waa nimankii Ciise iyo Gadabursay kula degan baa haddana kugu soo duulaya. Waa caqli gala maaha. Shirka maanta aan ka fadhinaa waa kaa. Shirka maanta waxaan iska leenahay waa kaa. Shirkayagu wuxuu daaran yahay haddii Ilaahay raxmaankii yidhaahdo waa 32 sano ayaad beesha dhaxaay qabanna weydeen. Ninkan ugu dambeeya waxaa xaadhaya hadal kuna waa sad warba labada reer la hadalana waa niga weyn. Waxa weeye raganimadu inta guntiga la weeyey saa 32 sano gunti buu ku hayn. Waa dadkani dhiig bay leeyihiin, dadkani way qoonsadaan, dadkani way xumaysadaan, midna waa kaalaan. Dee maanta iyo in ka horeysaba iyo shirka aad sheegaysa iyo jabhada aad sheegayso kuwa Etoobiya iyo meelo ku socda ma waa kuwa inaan bixiyo ku socda.
Halkaa ilaa Lowcadda wixii kaa joogaa ee saddexdaa gobol ee Gabiilay ka mid tahay, ee Awdale Salil ay ka mid tahay ka jooga, ka qaadaan leenahay. Warka aan ini baraynaa uqaashii reerka haddaan nahay waa sidaa ee Ciisiyo Giirbursho oo dhan. Ilaahu ma og tahay, waa ninka damiirka mar baa la saraa, mar kalaa la saraa, mar saddexaad baa la saraa. Waa sarmadaadii haddayba joogsan weyda, wax kale oo kuu dhowo gacanta ku qabtana la waayey. Waa sarmo badan dhidibi baa laga qaadaayo. Waryaa, go'aanka iyo arrimahan u fadhinay hawshaan wadi maanta waa taa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, halkaad si toosa noogala socotaan oo telefishinka caalamiga FT Somali TV, waxaa si degdega khadka ugu jira cuqaasha, madax dhaqameedka, hogaamiyeyaasha labada beelood ee Ciise iyo Gadabuursi, Gudoomiye Xasan. Gudoomiye Xasan, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga FT Somali TV. Waxaad iskugu timaadeen shir degdega labada beelood ee Gadabuursi iyo Ciise oo dega gobolada Awdal iyo Sel. Fariinta halkan aad bulshada u marinaysaani maxay tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanoo Xasan Ago Cofla, insha Allah. Guddiga 13-ka ee beesha Ciise shirkii jeri ka soo baxay, maaragtay, lagu doortay ah. Maanta halkan waxaan ku qabanay shir jaraa-id annaka beesha Gadabursiya, beesha Ciise. Shirkaa jaraa-id wuxuu daaran yahay waxa weeyaan waa Etoobiya, Muuse Biixi oo ku rafanaya Etoobiya, oo beesha Gadabursiya, beesha Ciise jabhaday kuu sameeyeen Etoobiya uu leeyahay. Wax annagu aan jabhada u sameynay beesha Etoobiya labadaa beelood ma jirto. Jabhadaha iyaga iyo farooga iyaga waxa uu maleeshiyada soo beesha maaragtay Muuse Biixi uu keenay gobolka Salal iyo gobolka Awdal iyay ka saarayaan, dhammaanna gobolkay ku dhan yihiin. Si deg degana waa howlgeli doonaan hadduu Ilaahay yidhaa. Waxa weeyeen waxaan leenahay.